Waxaan kaa sugnaaba waa gabayga adkaa inoogu xijisinaysa haddii Alla ka dhigo.
Waayahay, waa Masde Cabdalle. Waxaan raacinayaa gabay aan ku magacaabay, anigu waxaan ku magacaabay Qaran Jabay. Qaran Jabay qabyaaladii waxay qabatay sowmaha buu halku dhiggiisu ahaa. Dadka qaarna waxay ku magacaabeen Qayladhaan. Kolley Xuseen wiil ogaaye dee iminkana muhayne wuxuu ahaa dee dhowr iyo sagaashankii buu ahaa. Mar hore waan duubnay, inkastoo si fiican u dhicin. Kaasaynu ku xigsiinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Waaya.
Nimanyahow qabyaaladii hadday qolo daryeelayso, nimanyow qabyaaladii hadday qolo daryeelayso, quwaad laga cabsoodiyo haddii qiimo lagu yeesho, qurumahaba Soomaalibow qanisanaan leyde. Qurumahaba Soomaalibow qanisanaan leyde, raggan qamar sanaaciga diriya qalabka duulaya ee inay khalqiga quudiyaan mooday qirahooda, qarba buusa soo wada marya qabiya maandhaafe, marunbay awoodda u qabteen qaar hagaagsaniye, markaasuu khilaafkii baxoy qunisu raaceene. Markaasuu khilaafkii baxoy qunisu raaceene, qayrkeed waxay kaga hadho qoob la rogi weyday. Qorrixii gumaysigu kacee gogasha loo qaaday iyo qan iyo qabarku maantuu dhacay ay qaraxday baaruudu weligeed hoggaanka uma qabaan qaar ducaysaniye. Weligeed hoggaanka uma qaban qaar ducaysaniye, adiguba qiyaasoo markaad qabata raadkooda. Marna qalinka tuugada yaqaan looma helin qiile, nin qawadiyo niman quudhin oo qaani kala raacday waa wixii qardoofada dhigee laysku qoonsaday. Waa wixii qardoofada dhigee la isku qoonsaday, qaxoontigiiyo qalalaasi iyo dhiigga qubanaya. Inkastoo axmaarkiiyo qarbigu qayb ka mida geystay, qabqabliyo qabiilba u horgala lagu qadhaabtaaye, dhurwaayadan qalwada noo galay ee noogu jira qaadhka, mar haddaan dunuubtay qabaan lagu qisaasaynin, qanci mayso qowlaysatada qaanka dubataaye. Qanci maysa qowlaysatada qaanka dubataaye, sidii qaraf batrool lagu qabto qaacu koru duulay. Qaskan dhacaya sida qaalibkaa dhiigga qubanaya, qurumo inay nagu qoslaan waana qabataaye, waa qayladhaan maansadaan soo qadimayaaye, markaa talada qaadaa dhigtee nolosha qiimayso, qaran jabay qabyaaladii waxay qabatay sowmaaha. Qaran jabay qabyaaladii waxay qabatay sow maaha, waa qool ibliisnagu xidhay oon qoorta noo sudhanee, qarqarsiga haddii laga furo calanka loo qaado, qabno kuma egaatiyo. Halkii qoobka loo dhigayee qashin kama dhammaadee, waxay qaalma rogataaba soo waxaa qod markay ridaba saadanbay soo qumbacataayee, soo waxaa naftaadoo quriyo qoysku bada maaha. Soo waxaa naftaadoo quriyo qoys ku bada maaha. Nin qastiyo ninkii lagu qasbay qalad ku taageeray iyo kii qurbaanka u huree gurayay qaadhaanka, nin weliba qadhaadhkii dhadhami kuna qareen waaye, mar hadday dhibaa wada qabtoon qolana liibaanin qalbi adagine. Sow dulmiga kama qaban yooto qumbaa subaga qooqaanadiyo qabayga oo buuxa iyo aradka oo nabad qabiya khayro wada taalla. Soo waxa dadkeennii ku qubay qaaradaha maaha, qajajiya qabow lagu dhintiya qabow ku heeraya iyo duul qalaadood markaad aragta qoofayso. Soo waxa dadkeennii ku qubay meel qurba a maaha. Soo waxaa dadkeennii ku qubay meel qurba a maaha. Qayla dhaan maansadaan soo qadimayaaye, markaa talada Qadaa dhigtee qunuga faallooto qaran jabay, qabyaaladii waxay qabatay sow maaha. Qaran jabay qabyaaladii waxay qabatay sow maaha. Qarqaradiyo waaxyaa gacmaha soorta lagu quuto miinadu intay qaadatay ee qaar ka mida beeshay iyo kuman qoryaa kaashadoo qumucu naafeeyey, kuman qaari, kuman yaal qabiil, kuman quraan ruuga iyo kuman qorshaa dowladnimo qalinku miisaama iyo kuman warma qaadatoo qabata gaashaanka iyo kuman qallinka u go'o nolosha qaabeeya. Intaasoo qof oo qaaliya oo dunidu qiimayso oo shalay qabiil loo dilaan quri ka noolayne. Shalay qabiil loo dilaan quri ka noolayne, qanjidh lagama waaye sidaynoo qarba qarbaysay wax qarqoomay kumayaal qof oy bahala quuteeneen qalfoof iyo waxaa mayd ku quban qooriyada xeebtu waa wada qaraab iyo tol iyo qoys walaalaahe. Waa wada qaraab iyo tol iyo qoys walaalaahe. Afartaa qodbaye waa murtida qubanaheedii. Qabya waxay dhammaataa markay qira heshiisaayee ummad maanku kala qaybsan yahay qurux ma yeeshaane inaga isku qaybnay. Intii la isqalfaadayey sunta badaha lagu soo qubeed laqayayaabayso iyo agabka lagu quufashay iyo nimanka quusaya qasnadii higaagna ragbaa qaatay oo raraye waa qayladhaan. Maansadaan soo qadimayaaye markaa talada qaadaa dhigtay qunuga faalloo tuus qaran jabay, qabyaaladii waxay qabatay sow maaha. Qaran jabay qabyaaladii waxay qabatay sow maaha. Nin qaldamay qaraarkiisu waa la qumanaadaaye, maqadariyo hadal qiimaliyo qowl munaasibahee qowraarta wuxuu moodayaa dow qaraaradane, mana qayiro quwiiluhu haddaan qoomku doorsamine qudhunkiyo macaasida. Haddii la iska qaban waayo wa xumaanta lagu qoojiyo sharafu qaataanba ifka waxay ku qooqdaba gadaal waa qallibantaaye. Ifka waxay ku qooqdaba gadaal waa qallibantaaye. Raxmadoo qaliil laga dhigoon ciidda sare qoynin, qoraxdoo kul badan yeelata yaaradka oo qiiqaan qowlkiiyo sabuulkii bixiya saraca oo qaadha dhulka oo qadhaab laga cuniyo, quudku ka idlaado qatligiiyo dagaalkoo batiyo qoon la dhay waayo, qaneecaadka iyo barakada oo maalka laga qaado dadka oo khilaaf lagu ridoon qowlka ku heshiinin, qufac iyo qaniin lagu madhiyo, qaaxa lagu hoobto qalladsamada laga soo ridiyo qabar ma wayaane. Qeelad samada laga soo ridiyo qabar ma waayaane. Shacbiyahow cadaawuu qurbee qiiro ka idlaatay, shacbiyow qandiga loo toshay ee jeebka lagu qaatay, shacbiyow dagaal qoloqoliyo qooqa ku idlaaday, shacbiyow qof iimaan qabiya qowlka runa diiday, shacbiyow qasiidooyinkiiyo qaadka ku asqoobay, shacbiyow shareecada qiray ee qaata laga waayay, shacbiyahow qabiiladu waxyiga kala qurxoonaatay. Shacbiyow qabiiladu waxyiga kala qurxoonaatay, shacbiyow sidii qooma Nuux maanka laga qaaday waa qayla dhaan maansadaasoo qadimayaaye. Markaa talada qaadaa dhigtee nolosha qiimaysoo qaran jabay, qabyaaladii waxay qabatay sow maaha. Qaran jabay qabyaaladii waxay qabatay sow maaha. Waxba yaan xumaatada qodqodi waan qandhanayaaye, qulub iyo calool xumo ragbaaqada habeenkiiye. Qarnigii shisheeyuu qabsaday qaaradiyo geeska geyigeenna sidii loo qoryaday loona kala qaaray.
Kuwa kaafiliinta hadeer qiil ka dhiganaya qalbigiiyo damiirka dhintoon caafimaad qabine, qoqobii gumaysigu dhigay iyo dabinadu qoolay, qorshaha Itoobiya wadaakii ka qaraweyne, caqligii wax qiimayn jira qaayib oo maqane, haddii aanu Allaha qaadirkii qaar damqada keenin dekada qaraaradan inuu jeer ka mida qaato qabanqabadii, waan arkaa qaabka loo wado ee qabanqabadii, waan arkaa qaabka loo wado.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal hadda intaan aan wax ka sheegin, bal hadda waxaan ku wareejin Cumar. Cumar oo gabaygaa hadda maxaa kaaga baxa?
Wallaahi gabaygani runtii horta aniguba sidaan horeba ula socday. Horta qorna gabayaashu horta gabay ma kala dhacaan. Mararka qaarna waxaan isugu sheekeynaa aniga Xuseen iyo gabayaagii hore ee Soomaalida ayuu inagala joogaa ninka la yidhaha Qorane, oo runtii waa xubin inagala joogta. Marka runtii inaan ku qiirooday mooyaane oo runtii ma soo koobi kara dareenkayga haddaan islaa ka waran gabayga. Waxaan kusoo koobi karaa macnaha shucuurkaygii waa kiciyey runtii ilaa xad. Marka runtii waan ka filayay gabay noocana Qorane Cabdalle.
Waa saad sheegtay Cumar, oo gabaygan wuxuu ku socdaa waa qabyaaladda iyo qurunkeedii buu ummadda u tilmaamayaa. Bilowgiiba wuxuu yidhi hadday cidi qabyaalad meel ku gaadhayso Soomaali baa ku gaadhi yaa sooma, hadday cidi wax ku heli Soomaali baa ku heli, waayo halkay i dhigtay Soomaali iyo wixii dhacay iyo isticmaalkii inuu adeegsaday iyo inta dambe oo dee guubaaba ahayd oo dee Soomaalida uu ku guubaabinayo dee wixii maaragtay in halkayna dhigtay in dee la arko iyo dee Ilaahay qiilu bixiya ugu dambeynta. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa in Ilaahay in naga saaro dhibteeda oo uu inoogu bedelo midnimo iyo wanaag.
inaga saaro